Waxaa runtii qiimo badan iyadoo oo aan sanadkan sanadkii ka horreeyey ama muddo dhow aan la aqoon cilmigan la yidhaahdo social worka, in markii ugu horreysay ay hirgeliyeen labada jaamacadood ee BSU East Africa waxbarashada si loogu daneeyo dadka waxa weeye dhibanayaasha ah ama dadka u baahan in la caawiyo. Waxaa iyagoo kale bogaadin mudan runtii wasaaradda haweenka iyo horumarinta qoyska oo kaalin lixaad arrintan ka qaadatay, iyaduna sal u ah runtii barnaamijkan inuu hirgalo, iyo hay'adda UNICEF oo iyadu fanka bixinaysay si dadkan waxaa loo baro. Aad iyo aad baan ugu mahadinaynaa. Maantana waxaan filayaa isugumaynaan imaan in aynu kaliya maalin sheegno magacaaban ee waxaynu isugu nimi aqoontan inay dadka fahmaan oo ay dadka gaarto waxay leedahay social worka.
Ma aynaan fahamsanin yacni adeega bulshada ama social worka. Waxaa Soomaalidu badanaba ma fahamsana ama aqoon uma laha, waxay tahay ma garanayaan. Qofka ka shaqaynayaana ma fahamsana, kan loo shaqaynayaana ma fahamsana. Qofka ka shaqaynayaa waa inuu isu haystaa ama muxuu ahaayaa uu u shaqeeyaa inuu bulshada u shaqaynayo. Bulshaduna waa inay aragtaa qofka u shaqaynaya inuu ayaga u shaqaynayo. Waxaan xusuustaa maalin dhaweyto oo dowladdu ay lahayd retreat, madaxweynuhu in fact markii ma xusuusnayn, laakiin kelmaddu ku hadlay kelmaddan ayay ahayd social worker. Wuxuu yidhi bulshadu waa inaynu aragtaa haddii aan nahay dowladda ama xukuumadda haddaan nahay dad isku xidhan oo ayaga u shaqaynaya. Waa inaan innaguna isu aragnaa inaan ayaga shacabka u shaqaynayno, bulshada u shaqaynayno. Waa sax, waxaa weeye dowladdu social work bay haysaa, bulshaday u haysaa. Ayaduna waa inay isu aragtaa inay bulshada adeega bulshada u hayso, bulshaduna ay u aragtaa in xukuumaddu ay u adeegayso.
Runtii waxaa tusaale ah oo hadda tusaale usoo qaadan lahaa nin la Imran Khan oo Bakistan hadda prime minister ka noqday. Wuxuu ahaa nin cricket ciyaara oo dhalinyaro ah, wuxuuna ka gaaray meel sare. Waxaan akhriyay wax yaro taariikhdiisa. Waxaa tusaale ahayd wuxuu qofba xanuunsaday, kansar ku dhacay, isbetel buu geeyey, qofkii baa dhibaato uu kala maray. Adduunka dawooyinka ugu qaalisan waa kansarka, waad ogtihiin, waa dawooyinka ugu qaalisan. Ninkaas wuxuu fikiray inuu guushuu ka gaaray cricketka inuu ka gaaro isbitaal, inuu suubiyo kansar oo lacag la'aan. Wuxuu suubiyey isbitaalka ugu weyn adduunka oo kansar oo aan lacag la qaadin oo ku yaalla Bakistan, Islamabad, oo helicopter ambulance leh oo wax walba leh. Kadib ninkaasi wuxuu fikiray haddana inuu noqdo prime minister Bakistan u tartamo. Dhowr jeer uu guuldaraystay, maanta waa prime ministerka waddanka Bakistan.
Waxaan idinku garab taagannahay inaad dhammaysataan haddii aan la yidhaahdo programkiina. Waxaan idinku garab taagannahay inaad u adeegtaan bulshada aynu dhammaanteen mas-uulka ka nahay oo ina sugaysa. Arrin waa cudud weyn oo noo soo korortay runtii intiinaan oo dhalinyaro ah, arday ah oo baranaysa social work ama adeega bulshada. Bulshada saad ogtihiin baynu ka nimid waa bulsho burburtay, waa bulsho maskax ahaan, dhaqaale ahaan iyo niyad ahaanba ay dhaawac badan soo gaareen. Doorkiinana waxaan filayaa haddii aan la idmo inuu noqon doono door weyn ka qaadan doono wax ka bedelidda bulshada aynu u adeegayno. Wasaaradda haweenku waa codka dadka aan codkooda la maqli karin ama codkooda uu gaaban yahay. Waxaad noqonaysaan haddii aan la idmo kuwii nala gaarsiiya dhibaatooyinka khaaska ah oo ay dadku qabaan adeegyada bulshada inay helaan. Waxay noqonaysaa codkii, waxaad noqonaysaan codkii ay ku hadlayeen dadka dhibaataysan ama dadka baahiyaha khaaska qaba oo aan la ogaan, in badan aan la ogaan baahida ay qabaan. Waxaan aad ugu mahad celinayaa shakhsiyaadkii khaaska ahaa ee sida goonida isaga xilsaaray inay u adeegaan dadkeena dhibaataysan ama baahidooda ay kor u soo qaadaan. Waxaan maanta aad ugu faraxsanahay dhammaanteen inta halkeenaan fadhida, cid kasta oo hadashay sida ay uga go'an tahay wax ka qabadka arrimaha bulshada iyo dadka khaaska ah oo dhibaatooyinka khaaska ay Ay hayaan.